Nin Qur'aan bartay oo shaqola'aana bal ii sheega. Ma haysaan? Nin Qur-aankii bartay, cilma alqur'aan, Qur-aanka bartay, xaafid buu noqday, mujawid, mutqin, culum alqur'aan uu ku darsado, qiraa'aadkii buu bartay. Bal ninkaasoo bilaa shaqaa soo saara. Jaamacadda Camuudeed sheegtaan sanadkii imsaa ka baxda, Cabdirashiid? 2000. Waxaan 20 qof ahayn baa hay-adaha u shaqo tagta. Hay-adaha weligii ninaan dhimanayn ma haysaan? Kuwaan weligii faqiir noqonayna. Gabadhaasi cilmi iyo xikmad badana. Odaygii baa odayaasha u sheegay. Waxuu yidhahdeen, war annagu garan mayna, bal waxa u jeedda iyada weydii. Markaabuu ku soo noqdo, wuxuu ku yidhi, aabba macaanay, ii kaala inantaydiyey, ninaan weligii dhimanayn ma jiree iyo nin weligii faqiiraan noqonayn ma jiree, maxaad u jeeddaa? Bal ii sheeg. Waxay tidhi, ninka weligii aanan dhimanaynin waa wiilka sagaal wiil oo walaalaa la dhashay, hadduu isagu iga dhintana ka kaluun bay guursan, bay tidhi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Ma kana Muxamadu abaa axadi min rijaalikum walakin rasuula allahi wakhatama annabiyiina wakana allahu bikuli shayin caliima. Waqaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabican lima ji'tu bihi, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Bishani kolley waa bishii Rabiicu lawal, waa bishii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Taariikhda maalmaha maalintuu dhashaybaa, ma labada, ma saddexda, ma sagaalka, ma dhowr iyo tobanka, ma dhowr iyo labaatanka, taasaa culummadu maaragtaanay ay ku kala tegsan yihiine. Laakiin bishaa inuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, oo welibana maalin Isniina uu dhashayna, iyada intaas layskuma khilaafsano. Dhalashada nebigeennu calayhi salaatu wasalaam khalaa'iqda adduunyada ku nool qiimo weyn bay ugu fadhidaa, waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la rumeeyaa waa min arkaan aliimaan bay ka mid tahay. An tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Rusushaas Ilaahay nagu addoonsaday inaan aaminno oon rumayno, kow waxaa ka ah nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Hal nebi oo nebiyada Ilaahay ka mida qofkii beeneeya, bimacnaa nebiyada oo dhan uu beeneeyey bay ka dhigan tahay. Hal nebi, rasuul Ilaahay soo diray oo ummad loo soo diray, ummaddii beenaysay rasuulka ah, waxaa Ilaahay Qur-aanka markuu ka warramaya uu ku sheegay inay rusushii oo dhan ay beeneeyeen. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rususha Ilaahay soo diray waa ka kow in isaga la aamino oo la rumeeyo. Maxaa yeelay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: low kaana Muusa xayan lamaa wasacahu ila itibaacii. Haddii Nebi Muuse uu noolaan lahaa, waddo kale ma qaadeena, ilaa anigoon buu soo raaci lahaa, buu rasuulku yidhi. Waa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam Oo rasuul ahaa oo ummad loo diray oo weliba shareecad loogu dhiibay reer Bani Israa'iil, ayaa nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, hadduu Nebi Muuse maanta adduunka uu joogi lahaa, waddo kalama qaadan, anigunbuu isoo raaci lahaa buu yidhi. Marka nebigeennu sala allahu calayhi wasalam iyo jamiica alambiyaa waalmursaliin in la aaminaa waa min arkaan aliimaan weeyaan. Lixda arkaan aliimaan ee qof kasta oo muslima laga rabo ayay ka mid tahay arrintaasi. Idan nebigeennu calayhi salaatu wasalaam imashadiisu uu koonka ku soo biiray waa naxariis Ilaahay koonka ula doonay weeyaan. Laqad manna allaahu cala almu'miniina id bacasa fiihim rasuula min anfusihim minhum yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim ila aakhiri alaaya. Laqad manna allaahu cala almu'miniin id bacasa fiihim rasuulan baa Ilaahay yidhi. Ilaahay dadka mu'miniinta uu u galladaystay dushooda, oo Ilaahay baa inagu galladaystay, Ilaahay baa inoo gallad sheeganaya oo inagu leh inaan waxaan iniigu gallad sheeganaynaa waxa weeyaan inaan niin soo saarnay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo nebigaasi ma ahin malag, waa bashar sidiinna oo kale ah weeyaan. Oo haddii ininku aad bashar aad tihiin, isaguna waa bashar buu ahaa. Haddaad jiif rabtaan, isaguna uu seexanayey. Haddaad dhar xidhataan, isaguna dharka uu xidhanayey. Haddaad cunto cunaysaan, isaguna cuntada uu cunayey. Haddaad socotaan, isaguna lugo uu ku socdo buu lahaa. Haddaad reere iyo ehle aad leedihiin, isaguna ehle iyo reere ayuu lahaa. Marka bashar buu ahaa, bashar sidiina nebiga layniga soo dhex saaray waa bimacnaa nebi bashara oo sidiina oo kale ah weeyaanoo sida ininkaba hooyiya aabba ay nii dhaleen ayaa isagana maaragtaane aabbihiina Cabdullaahi binu Cabdilmutalib baa la odhan jiray, hooyadiina Aaminatu bintu Wahab baa la odhan jiray. Oo nasabkii reerka uu ka soo jeeday ayaa la garanayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka dhalashadiisu waa khayr weeyaan. Ana dacwatu abi Ibraahiim wa bishaaratu Ciisa bnu Maryam wara'at ummii xiina waladatnii nuuran kharaja minha fa adaa'uu qusuura ashaam. Xadiid macnihiisu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa, anu ducadii aabbahay Ibraahim baan ku imiday. Oo Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo Nebi Maxamed mu'arikhiinta qaar waxay dhigaan 4000 oo sannadood baa u dhaxaysay. 4000 oo sannadood ka hor ayuu Nebi Ibraahim calayhi salaam haajaray Ismaaciil markuu beytka Ilaahay uu keenay ee Ilaahay uu dejiyey Maka, ee magaalada Maka ay noqotay magaalo qabaa'il carbeed ay ku nool yihiin. Waa ka Ibraahim soo noqonaya Kacbada dhisa.